Habeenku waxa uu ahaa mid kamid a habeenadii ugu xiisaha badnaa tartanka koobka UEFA Champions League. Waxaa la ciyaaray kulamo cajiiba, islamarkaana kuwa qaarkood ayaa la legday, islamarkaana awoodi waayey inay sii socdaan. Kuwo kalena waa la reebay oo tartanka ay macsalaameeyeen, halka kuwo kale iyagu halka ugu sarreeya kusoo baxeen, kuwana waxay aadi doonaan play offka. Marka Man City waxay ahayd mid kamid a kuwa isha lagu hayay, islamarkaana caawa maxaa u xala la lahaa. Weliba markii gool looga hormaray, markaas baanu wada niri sheekada way isku soo dhamaatay, ka hadal dambe ma jiro, horyaal haba sheegin, sheekadiisii bye bye ayaanu leenahay. Sidaas ayaa dhacday, sida kelmadu macne u leedahay. Wixii ku dhacayna wax yar ma ahayn runtii. Haddii aanu markaasi ku bilowno kulamadii la ciyaaray, aad bay u fara badnaayeen. Kulamo markaasi cajiib aha ayaa jiray, isla markaana aada markaa loo daawaday. Aston Villa oo kale afar gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Celtic. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa laba ku jiiday Sparta Praga. Bayern Munichna saddex gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Slovan. Dortmund baa 3 gool iyo gool kaga adkaatay markaasi Shakhtar Donetsk, iyadoo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Milan iyadoo ciyaarteedu Dinamo Zagreb gabagabay tahay oo waqti xadarka 2 gool iyo gool ay tahay. Inter oo kale cajiib bay ahayd habeenkan, 3 gool iyo waxba waxaa markaasi ku adkaaday Inter iyo weliba Monaco ciyaarteeda. Lautaro Martinez ayaa hat-trick isagu dhaliyey habeen Lautaro iyo Dembele iyagu ay dhaliyeen. Markaasi dunidu kubadda cagta waa cajiibo, waxyaaba badan baa laga hadlayay, isla markaana su-aalo badan laga keenayo allah bal xidiguhu miyay isbedeleen dunidu markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta markaa sidaas buu isagu dhaliyay xidiga Lautaro Martinez. Juventus laba baa lagaga adkaaday. Juventus aad ogtihiin inay kamid tahay kuwa ugu cajiibsan, aan sahlanayn, unbelievable-ka ah. Laba gool baa lagu jiray. Thiago Motta cadaadiska uu kusii kordhaya, xaalkuna kuma qurux badnaanayo, marka adagu xaalkiisu ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay sidoo kale tilmaameysaa Lille in Feyenoord lix gool ay ku jiiday. Sidoo kale Liverpool 3 gool iyo gool, 3 gool iyo 2 ayaa lagu jiiday Liverpool. Maanta iyagu waxay chance siiyeen xidigahooda yaryarka. Waxaa Bakayoko wacdareeyey, inkastoo markaa Cody Gakpo iyo kuwo kale ciyaarayeen. Liverpool waxay soo saftay xidigo macquula. Markaad fiirisid Jayden Danns, Federico Chiesa, Endo, McNeil, Harvey Elliott, Bradley, Quansah, Andy Robertson iyo Tsimikas. Marka Liverpool 2 gool iyo gool baa looga adkaaday. Waxaa looga adkaaday 3 gool iyo 2. PSV bay ku horkufeen. Cody Gakpo iyo Harvey Elliott bay labada gool ka heleen, iyaguna Bakayoko iyo xidiga Pepe iyo weliba xidiga markaasi Saibari ayaa ka dhaliyay. Xidiga Pepe, Ricardo iyagaa raadinaya, aad bay u daneynayeen markaas. Marka sidaas bay ku macsalaame markaasi tartanka ku macsalaameynayaan, macnaha iyago ka bixin kaalinta kood bay kusoo baxeen, ay kusoo xirayaan macnaha. Atletico Madridna afar gool bay ku jiiday Salzburg. Nadiga kubadda cagta Sporting iyo weliba kooxda Bologna gool iyo gool bay galeen. 18 kulan baa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo kale 4 gool iyo gool bay ku adkaatay markaasi. Barcola iyo Dembele iyo hat-trick ahaa ayaa kala dhaliyey, isla markaana gool baa laga dhaliyay iyagu markaasi. Sidoo kale kulamadii aadka loo wada sugayey waxaa kamid ahaa kulanka Man City. Aniga Man City ishaan ku hayay, waxaad aragteen Kovacic iyo gool baa horta laga hormaray 45 daqiiq qeybtii hore dhamaadkeeda. Markii loo socday qolka labiska baa gool shab laga siiyey. Markaas baa dadka dhan waxay yidhahdeen kuwan caawa u dhamaatay. Halkaas bay markaas warkii horeba kulahaayeen, wixii ay kulahaayeenna way qaateen oo way macsalaameeyeen tartanku. Markaasi sidaas baa bye bye lagu yiri. Booq fara badan iyo jijiid badan kadib, aakhirkii waxaa la go-aansaday nadiga kubadda cagta City in chance la siiyo. Laakiin markii lasoo noqday 62 daqiiqo, xidiga Ordonez ayaa dhaliyay. Savinho own goal buu iska dhaliyay xidigaasi. Kadibna markaasi xidiga cajiibka ee Savinho ayaa markaasi isagu 77 daqiiqo 3 gool iyo gool ka dhigay, si ciyaarta ay u noqoto markaasi 3 gool iyo gool. Sidaas bay markaa kusoo baxeen. Nadiig oo wareega playoffka bay aadi doonaa macnaha. Real Madrid oo kale iyadoo markaad eegtid Real Madrid, Rodrigo ayaa gool u dhaliyey, kadibna markaasi gool baa laga dhaliyay, laakiin VAR baa diiday. Bellingham baa dhaliyey, kadibna Rodrigo iyo gool kala dhaliyey. Marka iyagu saddex gool bay markaa dhalinayaan. Kaalintay kusoo baxeen iyo weliba sida iyagu ay noqdeen playoffka naadiyada aadi doona waan eegi doonaa, isla markaana waan sharixi doonaa.
Barcelona 2-2 bay gashay, laakiin wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa isagu wacdareeyey. Wiilka unbelievable-ka ma sahlano, de wiil cajiib waay Lamine Yamal, gool u dhaliyey, gool cajiib oo goolayaha waxa waaye tii ku dhacday waa la ogaa. Araujo ayaana goolka kale u dhaliyey, laakiin waa laga keenay, xidiga Pulisic ayaa ugu shubay. Sidaasi baana markaasi 2-2 lagu kala tegay. Horyaalkana ma hogaaminayaan iyagu, Liverpool baa kusoo noqotay halka ugu sareeya. Liverpool kulaadkeeda joogaysa, laakiin Barcelona dhibic baa u kordhay, 19 bay imanayaan. Sida 19-ka Arsenal baa timidba markaasi. Sidoo kale ma sahlan in markaasi Arsenal heerkan ay timaado, sababtoo Arsenal horyaalku way dhibaatoonaysa oo aragtay, laakiin Champions League aad bay uga duwan tahay markaasi. Waxaanay rabaa nasiibkooda inay ku tijaabiyaan. Maxaa diidaya? Ma garan karti marka waxa dhici doona. Naadiyada tooska usoo baxay baan kuu sheegaya markaa. Sideedda top eight baa la yidhahdaa streetka toos ugu soo baxay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lille iyo Aston Villa. Kuwana waxay yihiin naadiyada heerka tooska usoo baxay, isla markaana ku naaloonaya halka ugu sareeya markaasi. Macnaha in aad aragtid naadiyo toos usoo baxaya ma sahlana. Weliba tartankan wuxuu ahaa mid aada u cajiib u annaga waxaan filaynay inaysan tartanka heerkan oo kale iman karayninba, laakiin runtii tartanku wuxuu soo bandhigay waxyaaba badan oo cajiib oo aan la filaynin runtii markaasi. Hambalyo. Sidoo kale see la isugu aadi doona oo dadka qofka qof walba madaxa wuxuu la xanuunayaa, bal maxaa dhici doona? Horta waxaa jira nidaam cusub oo marka haddii ay sidaas yihiin, Real Madrid oo kale play off bay aaday. Real Madrid oo kale waxay ku jirtaa kaalinta iyadoo hadda ay soo gashay sideedda kama mid noqon, 11aad bay ku jirtaa. Atalanta iyagu hataa waxay aadi doonaan. Atalanta ka bilow, naadiga Dortmund, Real Madrid, Bayern Munich, AC Milan, PSV, naadiga Paris Saint Germain, Benfica, Monaco, Brest, naadiga Feyenoord, naadiga markaas Juventus iyo naadiga kubadda cagta ee Celtic, lagu daray Man City iyo xitaa Sporting Club Braga iyo Dinamo Zagreb. Zagreb waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee markaasi garaacday 24-kaas naadi. Club Braga ilaa soo bixi doona marka intaas baa soo bixi doonta markaas. Wixii ka hooseeya ma aadi doonaan play off. Stuttgart oo kale tartanka way macsalaameyneysaa. Zagreb oo kale faa'iido bay marka 11 dhibcood bay la timid, laakiin ma sahlana in heerkan iyagu ay yimaadaan runtii. Marka wixii kaalmaha 25-ka ka hooseeya iyagu tartanka way macsalaameynayaan. Sidaas baa marka lagu soo baxaya. See la isu arkayaa marka? Horta isku aadka xiise gaara buu leeyahay. Waxaa dhici doonta tusaale naadiga 17aad iyo 18aad markay midkood waxay ku dhici doontaa play offka markaasi tii soo guuleysata naadiyada Barcelona ama markaasi Liverpool. Liverpool ay Barcelona iyaguma isku dhacayaan, laakiin waxaa tii soo baxday isku dhici doonaan Brest iyo weliba markaasi Monaco midkood, PSG iyo weliba markaa Benfica midkoodna. Waxaa dhici karta iyaguna inay helaan isla taas markaas. Afartaas waxay ku dhici karaan Liverpool iyo weliba markaasi Barcelona. Sidoo kale Braga iyo weliba naadiga Atalanta iyo Borussia Dortmund iyo Sporting waxay ku dhici karaan afartaas midkood Lille iyo Aston Villa. Celtic, Man City iyo Real Madrid iyo Bayern Munich midkood waxay ku dhici karaan Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta markaasi. Macnaha mid kasta labadaas mid kami laba kamid a ayaa kala qaadan doona markaasi Atletico iyo weliba Bayer Leverkusen. Feyenoord iyo Juventus iyo Milan iyo PSG na afartaasi marka las waxay kala qaadan doonaan Arsenal iyo Inter. Marka laba kamida Arsenal, Inter bay kala qaadan doonaan. Marka iyago waayo labadii soo baxda laba un baa kasoo baxaysa, laba un baa kasoo baxaysa ilan playoffka marka iyagu isku dhacaan laba baa kasoo baxay, labadii kasoo baxda kuwaas bay wajihi doonaan. Sidoo kale kuwaasi waa sida. Waxaa dhici karta baa leeyahay wareegga xigana uu noqon karaa in la ciyaari doono marka iyagu isku soo baxaan PSG iyo weliba markaasi Benfica iyo Brest iyo weliba markaasi Monaco midkood ayaa labadii soo baxda Liverpool iyo weliba Barcelona bay kala aadi karaan. Marka Barcelona iyo PSG baa laga yaaba inay aragti xitaa markaas. Sidoo kale waxaad arki kartaa Real Madrid iyo sidaas hadda arkeyseen oo aan sheegnay. Marka Arsenal iyo Inter Milan AC Milan baa laga yaabaa iyo Juventus in ay ku kala beegmaan, waayo hadday soo wada badiyaan labadaas naadi baa kala qaadan doona markaas isku aadka. Marka xiise gaara buu lahaan doonaa. Kulamada 16 baa jiri doona, kadibna waxaa jiri doona markaasi sideedda. Aad bay xiise u lahaan doontaa. Aada mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa si aad u daawanayseen. Mahadsanidin, salaam.